Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horwada salaam meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Odaygii Cabdishootal ahaa laba qodob baan ka hadlaya maanta. Labada qodob baan ka hadlaya waxa weye, mid waa quni lafa weyn oo maanta hadlay iyo waxaan lagu sheegayo dad wada Carabta waxaa tidhaahaa murtacisha yadeehi liajli shaykhuuqa, gabdhihiisii waxay u gariirayaan qofka da awgeed bay sidaa u gariirayeen liajli shaykhuuqa. Murtacisha yadayhi, gabdhihiisu waxay la gariirayaan liajli shaykhuuqa, daada awgeed. Labadaa waxaan aad ku sheegaysaan guurtida wada cajuus boqol tira midhan weeyaane. Waxaan leeyahay horta quri lafaweyn waa malaayna muraadiyo waxbaa ku sheegtaan caado la goyo cadhaa lay leedahay. Halkiibuu dee diradiraalanimaduu halkii ka bilaabay, bartii halkiibuu ka bilaabay. Maalin dhexdaasna waxaan arkayay asagoo leh baan maalin dhexdaasna aan arkayay. Haddaba waan idiin sheegayaa, asagoo leh weligay mayaa aragtay rabtiyaashay bal beenta intaa le anigoo wax ka sheegaya yaa markuu afkaa kala qaadaba waa bulaacadaar laba reeruun isku dhufanaya mushkiladda ka taagan maydh iyo xiis iyo dhulka. Horta Ilaahay ha kala qaboojiyo labadaa reer. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa kala qaboojiye inuu kala qaboojiyo. Waxaase la yaaba kan dabkaad hurin habeen iyo dharaar halacyadaad ooli halle kuma xaraysida dad baad ku hawuraysa aadunbaa hawiye tegi halacin areeda buuriskaaraya aqraba waa lama huraantii. Allahu akbar. Eedaanku waa kaafiya beenaa shahaade gaalkuba waa se ehlunaarka cumaamadaad sitiyo tusbaxaad sitirtiyo waxan waa been iyo af iyo habad quri lafa weyno. Waxaad u soo afka haddaad kala qaadaba tan wadigaa beenta sheegaya dhahaya ya oo waxa ka sheegaya ya anigu waxaas waxa ka xusbi wax kama sheegtid. Diradiraale namiimiye abaad tahay, hamaasin mashaacir binamiimin manaacin lilkhayr. Ya diradiraale namiimiye ah oo khayrka hor taagan baa tahay iyo ummadda hor taagan oo isku dir u diray. Ilaahay isku kaa dirmay kuna Ilaahay waa kala qaboojinaya. Ma dowlad baa isku dirtay? Maca dowladdaa la socotaba ku leeyahay, wasiirra horaa la soc. Bal beenta intaa leegu samaynayo waa diradiraalanimo iyo kakacaay iyo isku diraay weeye. Ya degalkaad fadhido soo guudo goobka qiiqo, Ilaahay adiguu kugu sallidayaa waxaad talinayso. In walba wuxuu taliyaabu helaa. Tacabkaad dhigato, midhahaad dhigataad madhaxiisa heshaa, soo mahe? Aday ku fadhiisanaysaa Ilaahay idankii, aday ku fadhiisanaysaa diradiraalanimadu. Labadaa reerna waxaa leeyahay waa dib isugu noqda, dib isugu noqda. Cid idinkala xigtaa ma jirto. Idinkaas dhalay, idinkaa isku ooda, idinkaas aan cid idinkala dhexaynaysaa jirin. Balaayadu way dhacdaaye, laakiin daamam la qabtay leedahay. Odayaasha dhaqanka waxaa leeyahay war ka kaca oo cadaawad ha ka talinaya, nabad ka taliya. Ummadda dhiigga ku kula hagoogta ha noqonina sida qurun lafa weyn. Waxaanaa ku sheegaysaa nina muraad. Maalin buu dhashay madow oo habaar qabta. Miyaa aragteen bini'aadmi markuu hadlaba laba reerun isku dhufanaya? Dowlad baa isku dhufanaysa, odayaal baa isku dhufanaya, wasiirro horaa isku dhufan. Bal wuxuu dhuraya Ilaah baan idinku dhaarsay eega. Kuwa isku dhufanaya waa kuwi waa diradiraale Ilaahay nacay, Ilaahay nacay. Markaasuu haddana halkan soo taagaya odhanaya anigoo reer abtiga wax ka sheegaya aragtay magacay waxaad imika samaynaysaa waa maxay iyo wixii ka horreeyey oo dhami. Iimaanka Alla kaa qaadiya ka fadhiiso. Ummadda dhiigga aad isku daadinayso ka dah. Adiga Ilaahay aa kaa dhex qaadee, waanu ku habaarnaa, Ilaahay aa kaa dhex qaadee. War ma dagaal unbaad hurin iyo balaayo iyo dhibaato iyo af isu gelin laba reerood afkuun isu gelinayso.
Laalo xataa iska yar intaa kaasaa kaga baxa. Ilaahay meel xun buu adhiga kaas waanu habaaraynaa, waayo asagu shaqaysto xumaanu buu wadaay. Waxaanuu soo gala waxaan la yidhaha guurtiga oo dee meesha way ku shaqaystaan. Kabatolom halkaasaad ka baxday baan maqli jira. Komishanku 10 bilood buu yidhi, iyakaa ku cimri dheeraysanaya. 27 bilood waa 2 sannadood iyo 3 bilood weeye. Labada sannadood waa 24 bilood. Sanad waliba waa 12 bilood. Labada sannadood waa 24 bilood, saddex baa dheer. Komishankana 10 bilood buu yidhi. Mayakaa doorashada qabanaya mise waxa qabanaya komishanka? Waa in la diidaa, dhammaanaa diiddaan, madaxweynuhuna ka hadlaa, dowladduna ka hadashaa. Ma dhacayso waxan oo kale. Ayakaa wakhtigu 1000 jeer ka dhaco meesha iska fadhiya, wax alaala waxay ku fadhiyaan aan la garanay. Waa in ayaka laftooda la kala dareeriyaa, gebigoodaba la kala dareeriyaa. Madaxweynuhu waa inaanu saxiixso, madaxweynaha imanayso waa inaanu saxiixin, waa inuu dib ugu celiyaa ilaa 10-ka bilood ee komishanka u qabtay. Yaa waa in lagu qabtaa. Waxaanoo kale maynu arage waa wada daa waa coomirkaasaa hor fadhiya. Yaa Saleebaan Gaal baa hor fadhiya. Wax alla bal maxay ku ma komishankay waa maxay waxaasoo kale? Dagaal soconaya oo iyo colaad iyo abaar baabaacayankan waa been weeye. Wax allaala waxay kusoo waa iyakaa ku cimri dheeraysanaya, waxay ku marmarsoonayaan, iyakaa ku marmarsoonaya. Waxaan leeyahay saddexda xusbi haadgeed waaye iyo Kaxnuur way doonayaan, walba waa ku lahaa wakhtiga wax nooloo kordhiyey. Qurmiye iyo Wadane, labada xusbi iyo dowladdu wayna ka hor yimaadaan. Madaxweynuhuna waynaanu saxiixin. Waxan ma saxiixi karo, waxaan sidan isma ahee. Waa 2029, 2 sannadood markaa daaga 2029 bay san kala gelaysaa. Taasina waa tii madaxtooyada. Markaas haddana madaxtooyada damcanina dib u sii kordhiyaan iyo ayakuna ay sii kororsadaan oo kasii dambeeyaan. Weli adduunyada waxaan oo kale lama arag. Waxaa Somaliland ku soo caanameeshay doorashooyinka ayaa waxaasay doonayaan inay baabi'iyaan, ayaa kaa hortaagan. Darhaad baa waxaa lahaa kii Farmaajo loola jiray, askariga wuu ogolaa in laysku soo noqdo ee markuu Hargeysa tagaa la bedelay. Waxaanu ku heshiinay buu ui, hoostay ka wada wataan. Waxay doonayaan in adduunku yidhaaha doorashadii qaban maysaan. Waa in la diidaa oo ka kacaan. Kahanuuri wuu doonayaa, Kahanuure wuu doonayaa, laakiin Qurmiye iyo waa inay ka hor yimaadaan. Wax soconaayo waxani maaha. Wallahi inaan ahayn iyo bilaahi tallah madaxweynuhuna inuu waxaan ka yimaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.